Anigu runtii sharci yaqaan ahaan iyo qof ahaan ra'yiyan ma fahmi karo sababta qof suxufi ah xeer ciqaabeed loogu ogaayo waxa ay tahay, waayo ciqaabta iyo mihnadda suxufinimo ee qofka suxufigii waa kala caagan yihiin in sharci ciqaabeed la mariyo. Taasi waxaan aqbali karna ma aha, waase wax u baahan inaynu ka wada shaqayno, wadana meel marino fulintiisii. Sharcigani waa sharci madani ah, xirfad yaqaanka mas'uuliyaddiisa madinimo iyo haddii ay ka ratibmaan gef uu galay anshax marintiisii iyo guddiyadii ku shaqo lahaa inay ka wada shaqeeyaan sida loo anshax marinayo inay ka shaqeeyaan ku saabsan weeye. Laakiin faldembiyeedka kale ee kaa dhici kare qoyskaaga xataa aad ka geysan kartid, ilaan xaaskaaga ama aabbaha ama walaalkaa faldembiyeed baa idin dhex mari karo adiga kaa yimid, taa mas'uuliyadda dembiya ka ratibanta ma aha mid lagula galgalan karo qofku waa suxufi. Marka taa horta aan laba u kala saarno. Shakhsiyan hadday gacani kaa dhacdo ama aad dembi geysato, sharci gaara buu leeyahay. Saxaafadda iyo xirfadaada haddaad ku shaqaynayso laakiin gef ka yimaado adigoo etigiskii iyo akhlaaqiyaadkii iyo hadday islaamtii iyo soomaalinimo iyo mas'uuliyaddii sharaftaadii dhowraya, wixii khaladee ka dhacaana waddo kaley leedahay oo sharcigiisii maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno daahfurkiisii iyo dhaqangelkiisii sidaynu uga wada shaqayn lahayd. Marka wax la kala hadh had iyo jeer marka aad maaragtay war tabinayso, arrin ka hadlayso, cadaalad ka fal ugu yaraan, oo adigoo xogtii gudbinaya haddana ha la cadaalad falo, weliba qoladeeda dowladdana hana loo cadaalad falo maaragtay.